Sacdiyo, maxaa waxaa maqlaya? Maxay tahay gabadha nin kale guursanaysaa maqlaya? Maxaa dhacay?
Jamaa, ani maxaan ku dhahay? Meeqa mar hay soo wicin maamada duqda, eedaday way arkaysaa markay soo wacdid.
Saaraa ii sheegtay inaad nin kale guursanayso.
Saarana maxay xilligan kugu sheegaysaa? Ani waa maamada wiil ii keentay.
Saara miyaad mise Aragsan beed gabadhii magaceeda?
Labadaba waa la dhahaayo.
Ayadaa ii sheegtay, waxay tiri gabadhii nin kale guursan rabtaa, nin magaciisa iga maqan bay guursan rabtaa, ninkaasi guursan rabtaa, been bay kuu sheegaysaa bay tiri. Oo ma beena ii sheegaysaa? Waxaan dhan aniga ku dagaalamayo, ku rafaada, adigana beena ii sheegay miya?
Jamaa, hee, runtii inaan kuu sheego waa diidaa. Ani walaashay ku jecla, habeenay ku jeceshay, maalinay ku jeceshay.
Acuudu billahi min shaytaani Bismillah.
Walaashay waa aragtay see u egtahay, maxaa ku diidaysaa?
Walaasha horta iga jooji. Walaasha iga jooji, ani walaashaa ma rabo.
Haya, anna adiga.
Hooyadayna ma rabto walaashay, walaashaad ma rabto. Hooyaday iyo hooyada maalin hore mogta inay kulmeen.
Maxay is dhaheen?
Ma hooyadii waxay tiri waan ka soo hadlayna, hooyadiina waa ii sheegtay marka dambe. Ma rabay ani gabar kale inuu gabadhaas in lagu guuriyo, ani gabadhaasaan ka helay, gabadhaas baan rabaa in lagu guuriyo tiri.
Hee, gabadha ani horta inay reerkeena i bixiyaan marka hore soo reerkeena ma ogola.
Yaa ku bixinaa marka? Ma eedadaa ku bixinaysa marka?
Maya, eedaday laakiin ma ogola ani.
Bas, eedada maxaa kaa galay?
Eedaday hadday ogolaan maxaa ka guursana?
Adi eedada maxaa kaa galay?
Maxaa iga geli? Waa ayadaa i soo korisa, alaas
Ma eedadan rabto inay gabadheeda wiil ninka siiso, adigana ma eedada noocaasa rabta marka
Maya, eedaday labadeena wayna jeceshahay, laakiin maxaa waaye muhiimadda adee ku ogolaatay.
Ayada?
Maya, haa, gabadheeda ayadee kula rabtaa.
Ani ma rabi. Eedada dambe ma rabi. Kulley arooskaada haddaad diiday, arooskayga haddaad diiday, anina arooskaada dambe kuma jiri.
May.
Saas Saas Maxaa rabta?
Jamaa, saasaa dhihin. Waa ku baryaa, walaashay iska guurso.
Ma guursana balaa.
Walaashay si xunay ku jeceshahay. Ani xataa way igu xanaaqday dartaa.
Maxaa ku leedahay?
Jamaa, ii daaya igu dhahda, anaa jeceelka keensanaayo. Walaashay waa ku jeceshay, iska guurso.
Ana iyadoo is aragnay oo ii wacday maalintan kuleeyahay, waxay ii sheegtay inaan ninka la socday oo ayada ii wacday.
Laakiin maxay kugu sheegtay inaan nin guursan rabo?
Oo anaa igu kaa diraysaa dee.
Ma igu kaa dirayso, runta waaye jamaa, inaan nin kale hooyada igu dari rabto.
Ma jire. Run ma jiro walaal, dhegeyso. Go'aanka haddaa gaarto, anina go'aan aan gaaraya. Ani naagtaas ma rabi, hooyadiina ma rabto. Hooyada hataa dee la kulantay ma rabto gabadha. Qofta rabto adiga hooyada diyaar ma tahay inaad la kulantid?
Maalin walba marka dood maan ku jireynaa. Hooyada waa la kulmay, meeqa jeeraa la kulmay, laakiin ani eedaday ma ogola waxan oo kale.
Bas. Ah, eedada maxaa noogu dawadaa eedada?
Maxaa noogu dabooday?
Maanagtaas
Ani eedaday ay korsataa, hadhow eedaday hadday burto, jamaa, yaa jecel siinaya, yaa wanaagi siinaya walaashayna?
Ma eedadaa ku bixinaysa? Ma eedadaa ku bixinaysa marka?
Walaashay xataa way nacaysa, soo ma ada haddaa ku guursado?
Eeda miyaa rabta inaad ku bixiso marka? Eeda maa bixiso?
Wax ma bixisa eedo.
Away reerahaaga, abtiyaasha, adeerka, aabbaha, wixii dhan.
Ma qabin waxaas dhan Weligay ma lii sheegin.
Waa laga qarinaya, ayadaa kaa qarinaysa de.
Ha iga qariso, maxaa iga Ma rabin inaa ogaado reer ilaa hadda isoo raadsanay.
Weydii meelay reerkaada jiraan. Waa laga qarinaya.
Ani maxaa ku falaa ilaa xilligan isoo raadsanay?
See lagu bixinaa marka? Yaa ku bixinaa? Ma eedadaa ku bixinaysa marka? Intee diinta ku qortay eedada inaa ku bixiso gabadha?
Maya, ma qorto, laakiin jamaa, adi walaashay guurso, markaasaa dhow waxaa lagu imaanaya.
Walaashaana ma rabi, dhegeyso, walaashaana ma rabi kow dheh. Hooyadayna ma barto walaasha.
Adi hooyadaa iska daa, hooyada aday ku jeceshaa, waxaa dhahdid igu dar ee kugu daraysaa.
Hooyada aday ku rabtaa. Hooyada aday ku rabtaa kow dheh. Hadda waxaan kuu sheegaya, ani cid kale ma guursan.
Hooyadaa maa naagta guursanaysa mise adi?
Hata qofka u geynaya la dejinaysa hooyada maaha. Hooyada wax qofka ku qanacsaneen miyaan guriga geeya marka? Ma rabto, adiga waa ku aragtay already hooyada.
Exactly, ani eedaday waxay ku qanacsaneen maa sameeya.
Haye. Eedan ma haysaa? Eedadaa u jar oo hooyo aan u sheego, reerka aan ku raadino.
Adiba hooyadaa inaa u jirtid waa diidantay, ani eedaday saa ugu jaraa.
Ani nin raga ahayde Adiga dumarka, adiguna eedada way ku guumaysataa, ma ayada wax fiican kugu sug.
Mii gumaystayaa ku
Waa kurbaas, waa ognahay sheekada, waa maqlay inay ku guumaysato. Alaa taxaal meel iska soo saaray eedada. Ani eedada waa gabadheedana faraha.
Hadda walaasha ma guursanayso?
Walaasha ma guursanaya, dhaaf yaa akhi. Salaam.
Joog jamaa, tan waa ka shalayn doontaa, joog.
Dhegeyso wey, koolka igu bataan iska Horta dhegeyso, maanta waxaan kuugu yeedhay adu inaad la kulantaad rabti, soo ma?
Aniga waaba rabay inaan kula kulmo. Waaba rabay inaan kula kulmo.
Aniguna haddaba anigaaba anoo raba haddana kusoo wacday, waxaana kuu soo wacday minda maanta sodoh sodoh baan ku ah, ixtiraam iyo xishood baan kala mudana, sax garta ma?
Waa gartay.
Wiilkaygii yaraa oon dhalay oo kale waxba ima dhaantid, sababtoo ah gabadh baan ku siistay. Ani gabadha aan ku siiyeyna maxaa la dhahaa? Sacdiye maahine, waa Aragsan.
Haye.
Dhegeyso horta.
Haye, wad.
Sacdiyana waxaad ugu dulmeeraysataaba khalad ah, sababtoo ah Sacdiya nolol cusub bay samaysanaysaa, nolol wiil bay hadday isjecel yihiin, inay isguursadaan rabaan, anna aan ku faraxsanahay, iyaduna ay ku faraxsan tahay, oon isla jeclaaday. Gabadhaa kalena sidaasaan kuu siiyey, tannaga wiilkaasaaban siiyey oo isguursanaya.
Okay, edda war lagu sii.
Haye.
Horta gabadha aa sheegaysa adiga yarta aa leedahay, weligeen ani ayada xiriirna ma dhex marin, walaa hadal ani ayada oo naga dhexeeya muuna dhex marin.
Gabadhaa bilaash baa igu ciriirinaysaa, ma fahanti?
Haye.
Ani gabadhaas aa sheegaysid, gabadhaa ma raba. Ani gabadhaada kale oo Sacdiyo la dhahaayo baan rabaa inaan guursado.
Oo haddii ma waxaad rabtaa waar dhegeyso, haddii ma waxaad rabtaa naagta kale ninka isjeclaanayaan baad rabtaa adu kaale.
Ninkee?
Naagta ninka isjecel yihiina ninku kala guursanayo.
Ninkan isjecel yihiin 90-ka lagu hayo muxuu ahaa horta?
Oo Cabdishukri baadan aqoon miya?
Shukri yuu ahaa?
Yaa rabbi. Sacdiya Siman Sacdiya odaygeeda ninka soo doonaya guursanaya weeyaan.
Miyaan ku aqaan? Miyaan ku aqaan Cabdishukri ma aqaanin, kow dheh.
Haye.
Iyo waxaa sheegaysid ma arkin.
Nawaayo waxaa hadlayaa.
Yaa hadlo?
Naagihii wala habley walaa.
Dhegeyso eeda macani, dhegeyso. Anaga waana khayaanteen.
War war.
Ma fahanteen? Waa qorsho aa adi keentay, waan ku ogahay. Anaga aniyo hooyadayba gabadhanaan usoo soconay yarta ee inaan guursano, Sacdiya la dhahayo, Sacdiya Sandheer.
Duqda eedadii xataa jaanis mii ogolaa gabar ku arka, wiil ku arko, maanta dhan waxay rabtaa jikadaas inaan ku jira u tirtiro leh ee shaqo igu disho.
Saaxiibey, adi guri ma joogtida, xabsigaa ku jirtaa, Ilaahay ha kuu fududeeyo.
Maya, haddana hadda tan kasii daran waxaa waaye Wiilkaa jeclaa ee rabtaa gabadheeda inay ku darto.
Maxaa dhacay?
Wiilkan anuu jecel yahay, hooyadiisna aniga ila jeceshahay wiilka.
Wiilaa jeceshahay?
Haa.
Ee rabta gabadheeda inay ku darto?
Haa. Marka wiilka markii hore gabadha walaashayaa loo keenay, asagana anuu i arkay. Marka meesha waxaa isku dhex qalday duqda ani marka ii sheegtayna.
War Sacdiya Sandheer anaa dhalaye.
Ina Carab.
Dhegayso.
Sacdiya ina Carab aan rabno inaan guursano, ma ogi inaa gabadhaada yarta oo la dhahay Aragsan inaa hoos naga gelisid ma ahayn. Qalad waa nagu sirta, hoosaa noo soo gelisay.
War anaa Aragsan ilna mala oofna mala inanta quruxda badan la waxbarasho soo dhamisay weeyaan.
Yaa ku dhahay walaal? Yaa ku dhahay?
Laakiin ba meesha taalla Sacdiya nin baan ku daray, nin baan siiyey, nin bay u doonan tahay.
Jacayl ma dhex maray. Ninka markaa siinaysa adiga ma nin baa tahay?
Ya.
Away wixii dhalay? Wixii dhalaa bixiyaan.
Waar anaa dhalay, Anaa hooyo aababa intaba u ah, adeeradeedna waan ugu yeedhay, anaa hooyo aababa intaba u ah.
Maada bixini. Adeeradeed igu yeer, adeeradeeda u baahanay.
Waxaan kuu sheegaa wiilow, ani horta ila gargartan, waalid baan ku iga xisho.
Maya, ani adiga aan kala xishoon.
Gabadhu nin bay jeceshahay, maxaad ku qancaysaa?
Waan jeclaa ani, ayadaan jeclaa, ayadana guursana, cid kale aan guursanaysa.
Gabadheeda gurigeeda inaad dumisaad rabtaa markaa?
Gurigee leedahay?
Guriga imika dhisanaysa inaad dumisaad rabtaa?
Gurigee ka dhisay mar yaa dhisay?
Imikay dhisanaysaa, Cabdishukri waa la dhisanaysaa. Haddii aan ku dulgeeyo ka hor, iyadoo ku qanacsan oo ku faraxsan.
Aniga wiilkan wuxuu u malaynaya gabadha lagu daraayo anina ahay, asagana waxaa u malaynaya aniga inaa asaga laigu daraayo.
Ina adi tahay. Labadiina.
Ilaan haa, waa isku baada naqnay, ilaan walaashayaa lagu dar rabaa.
Haye.
Duqda markay ogaatay ba aniga igu kacday, gabadha xataa walaashay igu soo dirtay. Walaashay waxay dhahdaa ninka zaa'id aa u jeclay, abbaa iiga har. Wiilka waa kasa, ani ma ogola inuu iga haro. Ani waa jeclay, waa is adkeynaya, waxaa sameeya ma garanayo.
Midaa kuu sheega saaxiibi, horta rabto guri aa isku sii dhidhigtid meesha makuu yaalo. Eedada haw cadowaa guri kuu joogto. Waxaa ku dha jaaniskan hal maroo nasiibka albaabka soo gargaraaca. Nin hadduu ku dhaa waa ku rabaa, uu ku jeclaado, asooba kuu socon laguu wadin oo Ilaahay kugu soo aadiy, Ilaaha kuu soo diraye, walaalay, ninkaa inta la bootid guri ma iska tagtid.
Laakiin waa ogta abbaa, maamadaas ayadaa ay korsatay ilaa yaraanteeda ilaa hadda ay hayso.
Ayadaa ku korsata abaay, ma diidani, waa ogay.
Hadhow waxay dhahaysaa abaal dhan ma iiga haysa.
Macaanto.
Haddana walaashay waa ogtay saa isku jecelnahay.
Waa ogahay abaay, mid hal midaa kuu sheegaa horta rito. Soomaali xataa saxan saxan ku gud, sahan sahan ku gud.
Waan arka.
Intaan guriga ugu yeedho labadooda oo isku qanacsan oo wada farxaya, haddaan adigana kuu yeedho ka waran?
Maya, waxaa sheegaysid ka dhabay aan aragno.
Markaana marka adiga aniga way iga go-anta, adna markaa maxaad samayn?
Waan ku aamini doonaa, laakiinse ani waxaan kuleeyahay gabadhan waa gabadha aan ani jecla.
Horta laakiin meesha ka saar, dhegeyso walaal.
Awa Sacdiyo, Sacdiyoy.
Dhegeyso.
Maanta hataa waa kulannay, ma arkin hadda.
Dhegeyso, Sacdiya intaan anigu meesha joogo maaha naag hooyadeed.
Waxaa Sacdiyo miyaa soo gelay?
Maa Sacdiye waa gabadhii kale alaabta keenaysay. Dhegeyso waryahe.
Ha.
Wax ma kuu sheegaa wiilow? Sodoh baan ku ahay.
Haye.
Ixtiraam iyo xishood baan kala mudannahay, sax gartay ma? Aniga gabadhayda inaad tirahdid ma doonayn, xaal baa ku qabtaa, tanna xaal baa kaa qaban, tan kalena xaal baa kaa qaban.
Oo gabadhaada maxaa ma khasba ma sanka ii geli?
Maya, gabar lagu siiyo sida lagu diido way adag tahay, sax gartay ma?
Eedadaa way kusoo korisay, intaana kula soo korisay, Ilaahay kaama qaad, abaal way kuu gashay, laakiin karooymadii oo kusoo korisay inay kaama tajiso ma aha, ma fahmi? Eedaa hadday si fiican sida gabadheeda oo kale kula dhaqmi lahayd, waxaa ku dhihi lahaa uga samir, ma fahmi? Ninkaas dhanba uga bood, laakiin eeda sidii waxay kula dhaqmaysaa cadowgii. Abaayo, intaan ka badan stress noloshaada fikir maa ku dhamaysanay?
Maya abaa, hadda qof wax isjecel ma isjecelin karaa haddana.
Gabar yaraa taa mustaqbal lahaatee.
Ani wallaahi wiilka waa isku adkeeyaa, ma ku rabiyaa markasta ku dhahaa, laakiin waa jeclay, zaa'id aa u jeclay.
Okay,
Laakiin walaashay aa kasii jeclay.
I dhegeyso abaayo.
Walaashay inay ii xumaato ma rabin.
Walaashaayo dhib ma lahane, waxaa kuu sheegaa hadda hadduu ninka dhaho haye waayo uu walaashaa guursado, adi maxaa kuu dambee? Soo haddana gurigii booyaas soo kama sii tiido, shaqadii soo rafaadkii soo kuma jirtid, ayadina soo ninkan wada maaya, noloshii ay ku jirta nolol ka fiican soo gali mayso.
Oo goorma ay siisay adi gabadha maada bixinaysid?
Waar maan anu ku siin oonan ka war.
Dumar goorma ay qaadeen Bixitaanka gabadha walaayadda goormay qaadan dumarka?
Kaale Meesha qurbaha waaban kaa shakiya, merbad baa lagugu soo mudo, hooyo.
Ma walaayadda dumarka waqtiga qaadan baa
Wadaal waxaa la qaaday, waxaa ka bax, wixii waa laga tegay, waxay rag samayn jireen nimka dumar baa sameeya.
Ma jirto.
Waar diyaarada haddaad duulisaan waan duulinaa, waxbarasho haddaad dhamaysaan, maxaa wasiiriyada guddoomiyaha haddaad noqotaan, intaba waan noqonaa, saxa garta ma?
Eedda diinta ugu talagashay inaad dhinac ka martide, runta baa sheegtay.
Dhegeyso, Diinta dhinac inaan ka maro uguma talagelin. Gabadha
Walaayad nin baa qaado, gabadhan wixii dhalay adeerada.
Waar horta maanaa kuu yeedhay mise adaa ii yeedhay? Bal iga dhaadhici.
Ani adiga waa isku yeeranaa.
Nin baaba taa sododeed kasoo horta.
Waa isku yeerana ani adi.
Saacadiya nin bay jeceshahay baan ku nin baanan Adeerkeedu siiyey.
Ha jeclaato adeer. Itusi.
Anaa ku tusi, marka aan ku tuso maxaad ku qancaysaa?
Aan arko.
Orod haye, anaa ku tusina.
Hadalka sheegaysa.
Ninku adaga, orod haye bal.
Gabadha ay sheegaysa ay igu riixsanka ingiliisin.
Waxaa ku tustaan garan lahahay. Waryaa gabadha dhegeyso, xaaliya xumayna waan kaa qaaday, la soco.
Haye.
Na ninka maxay naagta u taabtay? Orod haye, anaa ku tusiye. Na yaaxi ya na fadhi ima yaale, na ninku adaga ah oo jacaylkan dhan ay naagtu ka samaysata maxay ahayd? Waa sheeko kale. Walle ninka jacaylkay tustay jacayl adag weeyaan, maybuba taagan yahay. Anoo waalida si kastoo la waa inaan tusaa oon isku keena oon isku diraa, waa inaan ka shaqeeya, waayo gabadheeda farxaddeedaan rabaani.
Maxaa faa'iida marka?
Waa walaashay waayo, noloshaas ayada muu diidani, laakiin laba qof Isjecleen hadhow maba isku faraxsanaanayaan.
Adaa nolosha lagu diidan yahay. Ma isku faraxsanaanaya, waa sax. Intii wiil islaameed ama oo dhib loo geysan lahaa ama walaashaa dhib loo geysan lahaa oo nin kaleeto u geysan lahaa, hadda guriga hooyada ee joogtay farxad ku qabtaa, laakiin ninaa ku rabin abaa waa ogtahay.
Anaa ka Keensanaya igu dhahda, ka waran jecel hataa hadduu jecleen.
Anaa ka keensanaa. Ilaahay amarkiis badanaa, Ilaahay amarkiis badanaa, Ilaahay amarkiis badanaa.
Waxaa sameeya waa garan
Midaa kuu sheegaa, mid aa kuu sheegaa, ninka muxuu ku leeyahay adi?
Ninka?
Ha.
Hee.
Muxuu ku dhahaa?
Waa ku jeclay walaashaa mari, maalinna ma guursanaa, habeenna ma guursanaa.
Waxaa ku dhahee walaasha ayad hadday ninka rabto, ninkana uu rabin, sidee nin islaameed ugu dhaadhicinaysaa walaashay rab?
Walaashay rab ani waaba ka dhaadhicin waayo, uuba diidabe. Hooyadeyna aday ku rabtaa, anna adaa ku rabaa, kaala meel geebo. Walaashayna waata gurigay dhex fadhidaa.
Walaasha.
Xataa wiilka maxay gaartay heere been u sheegtay ku dhahdo walaashay nin kale jeceshay guursanaysaa. Ilaa hadda Taasaa fahmi lehama.
Ayada laftirkeed. Ayada laftirkeed oo cadaawada dad isku qabto.
Ha. Horta Haddaaba niyadeyda kusoo dhacda, walaashay waa inaa weydiiyaa waxay ku keentay ereygaas.
anaa sheeg ku haa. Midaas weydii, mid kalena waa kuu sheegaa.
Waayo Beena iga sheegataa ani waxay dhihi kartaa walaashay ma ku rabto, anaa ku rabay dhihi kartaa, laakiin nin kale guursanaysaa.
Walaasha u dadaalis. Soomaali waxay tiraahdaa ninkaa kabtiis taleys adna karfantaada u talaa kow dheh. Adaa maanta maalina indhaha kala qaadaysa. Mideeda kale waxaa kuu sheegaa, ayada inta u tagtid waxaa u sheegtaa ninkaaneeto inuusan rabin, sumcad darana ku tahay gabar nin iska daba dhadhajinayso. Ayada ka dhaadhici, because of ayadaa kula dhalato, laakiin ninkan kama dhaadhici kartid. Ayada haddaa wax ka dhaadhicin weysa, nin islaamid ma ka dhaadhici kartid. Ninka hadduu ku raban ani kule ha iska fogeynaa ku dhihi lahaa.
Haye.
Jaaniskaas ka faa'iidayso.
Haye.
Haye, macsalaama.